Munaasabadani hanaankeega dhicitaan sida heerka sare ah loo soo abaabulay oo ka qabsoontay dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaaladani Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka dhammaaday ee 2018 2019, taasoo ay maalgelisay abaalmarintani dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ugu tala gashay sidii ardayda ugu dhiirigelin lahayd waxbarashada. Waxaana xafladani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Aadan Isaaq iyo ardayda wax ka barata. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq, Xasan Maxamed Heebaan, waxaana uu yidhi:
Waxaynu u joognaa xidhitaankii sana dugsiyeedka 2018 2019, oo sanad walba aynu xilligan oo kale iskugu imanno inaynu abaal marino ardaydeenii dadaalka sameeyey, inaynu ku abaal marino. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalada dhallinyarada ee SONYO oo waxqabadka iyo activity-ga iskuulka mar walba inala wadaaga. Maantana aan rajaynayno isku joornaalkii dugsiga oo aynu sanad walba soo saarno inaga maalgeliyey. Waxaan rajaynayna insha Allah isna inaynu maanta qaybin doono haddii Ilaha inaado. Barnaamijka fulintiisa waxaa iskale SONYO.
Intaas kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a macalimiinta dugsiga, waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadani, ardayda wax ka barata dugsiga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal, waxayna dhammaantood tilmaameen.
Xafladan run ahaantii jawaa'ista la guddoonsiin doonaa waxay noqon doonaan jawaa'is ardayga farxad gelin doonta, qiimana u samayn doonta. Hadduu ilaahaa saa idiin muuqata way ka duwanta. Haddii awali folom yar lagu soo xidhi jiray, maanta boorsooyin aanad garanayn waxa ku jira ayaa halkaasi ku yaalla. Amalka ama rajadaad qabtaa waxay noqonaysaa halka waxa ku jiraana wax fiican in noqon doono.
Marka waxa weeyaan, ardayow, bulshadan adigaa beri ka maalin madax ka noqon doona, diyaarad duuliyo ka noqon doona. Madaxa maanta fadhiya adigaa fadhiyi doona beri ka maalin haddii Ilaahay qadaro. Adigaa noqon doonaa waxaa agaasime iyo waxaa dhul fadhiya, adigaa beri ka maalin noqon doona. Waxa weeyaan qof kastiba halkuu isdhigo unbayna noqotaa. Waxa weeyaan waa inaad dadaashaan insha Allahu biidni Illahi kariim, dadaal xooga muujisaan.
Maanta saad u arkaysaan waxaa yaala dugsiga jaraa'idkii iskuulka oo ka arday ahaan iyo ka macalimiinta iskuulkuba ay si wadajira u daabaceen oo iyagu qoreen, deedna SONYO soo saartay. Taasna aad baan uga mahad celinaa. Waxay kale oo SONYO ayna siisaa marka jaraa'idka laga yimaado tababaro dheer jaraa'idka. Toddobaad ka hor waxaa iskuulkayan ka joogay SONYO Hargeysa arday ka mid a, kuwaasoo tababar u soo qaadanayay.
Dugsiga sare ee Aadan Isaaq waa dugsiyada maanta gobolka Awdal aadka uga muuqda ayuu ku jiraa, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga habdhaqanka iyo dhinac walba. Maamulka iyo macallimiinta isku duuban ayaa hormuudka iskuulkan, ama hadduu iskuulkani wanaag leeyahay ama iskuulkani hadduu horukac leeyahay, intaba ayagaa ku ammaanan. Waxaan leenahay saa aad u muujiseen dadaalka.
Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa garab socotay jaraa'id ay soo saareen ardaydaasi wax ka barata dugsiga sare ee Aadan Isaaq, kaasi oo ay soo saaristiisa qayb lixaadle ka qaadatay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2018 2019. Waa Cabsalaan Saha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.